Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Duurnimadana aad bay marka u fara badan yihin. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Marka la eego, waxaan ka hadli doonaa xidiga ugu horreeya aan ka hadlayna uu noqonaya Florian Wirtz. Wiil waxaa jira markaasi dunidu aysan garanayn intooda badan, laakiin Bayer Leverkusen u ciyaara. Canugaasi waxaa la yihahdaa Florian. Canugan waqtiyadii ugu dambeeyey aad baa loo hadalhayay, warbaahintoo dhanbana aad bay uga hadlaysa marka horyaalada shanta ah. Laakiin canugan intaan ka hadlin, waxaan ku xusuusinayaa 3 sano ka hor, 4 sano ka hor laga hadlayey, ama laba xilciyaareed iska dhow. Markaa labadaas xilciyaareed kahor waxaa laga hadlayay Madrid oo doonaysa Florian, naadiga kubadda cagta Barcelona oo doonaysa. Aad baa looga hadlay canugan. Waxa hadda uu soo bandhigayna sooma bandhigi jirin markaas. Haddaan u noqono marka, canugan Florian wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Canugan waa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee marka Bayer Leverkusen. Xabi Alonso markii uu yimid, isagu u jeestay horyaalka sanadkan inuu u tartamo, waxa uu eegay shaxdiisa, yaa macquula, yaa la eegaya. Inta uusa imaanin waxaa jiray bixitaankii Kai Havertz. Bixitaankii Kai Havertz Bayer Leverkusen uu ka tegay, isla markaana Chelsea uu ku biiray, dadkao dhan waxay yidhahdeen yaa bedelaya? Wuxuu ahaa mid ka mid a kuugu muhiimsan. Maamulku waxay isku daya inay ku qanciyaan, isla markaana yidhahdaan iska sii joog, ha bixin. Laakiin wuxuu go'aansaday ninkii markaa ahaa Kai Havertz inuu baxo, isla markaana ka tago kooxdu. Sidaas daraaddeed wuxuu doonay koob, koobkiina waa helay. Markaa waxaa soo baxay canug da'yar oo ka tirsanaa markaasi naadiga Köln oo la yidhaahdo markaasi Wirtz. Canugan waxaad aragteen Florian in dadkoo dhanba ay wada jeclaadeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Taktikiyan macalinka markaad fiirisid, xidiga Xabi Alonso, wiilkii hore ee Liverpool iyo Real Madrid, waxa uu isagu ahaa mid ka mida kugu saamaynta badnaa. Xabi Alonso mustawaha weerarka, saamaynta laacibka saddexaad buu isagu noqday, yacni laacibka weeryahanka. Hadda shaxdan markaad aragtid waa 3-4-2-1, ama labada hore weerarka waa markaa xalqadii isku xiraysay iyo qofkii isku xirayay qadka dhexe iyo weliba markaasi weerarka. Markaasi marka laga hadlayo qaabkaasi uu dagaalankoodu, waxay keentay inaan aragno nidaam cajiiba oo markaasi u ciyaaraya ka wing backiska inuu ka faa'iidaysto xidigaha gadaal ka imanaya qadka dhexe, garbihii Grimaldo iyo Frimpong. Waxa uu noqday midka ugu muhiimsan ee creativeka. Marka dabcan xilciyaareedkan waxaa la qiyaasaya Florian isagu dhaqaalo fiican, 80 ilaa 90 milyan, in adiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ay ku iibiso. Waxa ay helaysaa kanzi kale ama kayd kale oo bangi dahab ah ayay helayaan, sida kelmadu macno u leedahay. Waan arki doonaa waxa uu la sameeyo markaasi. Haddaba markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona, waxay isku dayeysaa wiilka lagu magacaabo Romeu inay iibiyaan. Romeu waqtiyadii ugu dambeeyey mustawo wanaagsan isagu ma soo bandhigeyn. Ninkan canug yaroo Christensen la yidhaahdo ayaaba ka fiicnaadayba. Christensen waxaad aragteen nadiga kubadda cagta ee Barcelona markii isagu laacib qaddexe oo burburiyaa laga ciyaarsiiyey, waxa uu muujiyey inuu leeyahay waxyaaba badan oo positive uu kaga wanaagsan yahay xitaa ninka Romeu ah. Markaad fiiriso build upka Barcelona markay samaynayso, bilowgii hore waxaa la dhahayahay yaan loo baasin Christensen, xidigaha kale ha la ego markay build up kubadda marka gadaal laga dhisayo. Markii dambe waxaad aragteen kulamadii ugu dambeeyey inuu ku roonaanayo kubadda haysashada xitaa ama kubadda markaa lasoo dhisayo, mararka qaarkii loo baasiyo, uu garanayo cidda u baasiyo. Sidoo kale joojinta kubaddana uu ku fiicnaa. Laakiin Romeu laa kubaduunasan kuu joojinayn walaa xitaa markaa kubaduusan kuu dhisaynin markaasi. Hadda marka Barcelona way fikirtay, waxay tiri: ma sidan adiga ani kuma jiri karee, maxaa xala? Xalku waa la isla egay, waxaana la doortayba in la iibiyo ninkan. Nadiga kubadda cagta ee Besiktas ee waddanka Turkiga ayaana la qorsheynaya in laga iibiyo. Waa mid ka mid a wiilka markaasi wiilashii ka soo baxa akademiyadda La Masia, laakiin wuxuu ka mid ah xidigihii faloobyadii markaasi Yurub iyagu markaasi ka ciyaaray, taariikh Chelsea usoo ciyaaray, laakiin wax badan aan lahayn marka laga hadlayo. Laakiin laacib iska macquulo Barshay ku xamaalatay, laakiin natiijadii laga rabaan la keenay. Marka almost waa la diri doonaa, waan la iibin doonaa. Besiktas baa doonaysa oo rabta markaasi.
Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inaanu aragno Arsenal, cafwan, inaanu aragno in qaabkaas ay u ciyaarayaan iyo mustawahaas ay soo bandhigayaan kulankii ugu dambeeyey, wax weyn ayay ahayd marka la eego. Wax weyn maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa Arsenal inay ciyaarto kulankii ugu dambeeyey, islamarkaana iyagoo lineupkooda aan haysanin, islamarkaana ay qaabkaas u ciyaaraan, waxay ahayd wax khiyaali ah. In markaas aad aragtid Declan Rice keed la gelinayo, in hal ka badan, hal xidig ka badan u nasanayo, haddana mustawahaas ay soo bandhigayaan, de maaha waxa la habeen iyo maalin iska yimid. Waxay kutusinaysaa shaqada quruxda badan ee naadigani qabatay Arsenal. Markaad fiirisid xidigo kala duwan inay haystaan oo Smith Rowe xitaa aad aragtay waqtiyadii ugu dambe soo wanaagsanaanayo, in ka boos kastaba inay u haystaan laba ilaa iyo saddex xidig markaasi. Marka ma xuma, mustawo markaasi cajiiba ayaana laga arkayaa in qaabkan iyagu ay u ciyaarayaan. Marka wax badan baan sugi doonaa marka la eego kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin mustawahay soo bandhigay kulankii ugu dambeeyey waxay ku tusinaysaa in rajada Arsenal laga qabo xilhereedkan ay tahay mid aad u fiican marka la barbar dhigo Arsenal shii hore. Waayo Arteta wuxuu ku guuleystay inuu dhiso difaac bira, difaacyada ugu fiican xilciyaareedkan. Markaa fiiris yawe haddaad tirahdid, cid kasta waxay ku leedahay Gabriel iyo Saliba. Hadda waxaan arkayey marka la eego mustawaha waxyaa laga hadlayay, warbaahinta caalamka o dhan ay ka hadlayeen, ma xumayn yani difaacyada kale City iyo weliba Liverpool, laakiin markaad fiirisa kan Arsenal waa khiyaali, yani waa cajiib. Arsenal waxay soo bandhigaysa waxayna daraandar leh. Labadan markaad fiiriso xilaareedka hore say ahaayeen say maanta isku mid maaha, taasoo kutusinaysa marka tatawurka iyo horumarka ay sameynayaan. Qofku waa sax in meeshiisa uu joogo unbaa qaldan, laakiin in maanta horumar uu sameeyo, meesha markaa uu sidii uu shalay ahaa ka hormaro, waa wax fiican, wax positive markaasi. Marka unbelievable ayaan dhihi karaya, waana wax wanaagsan runtii. Haddii aan u aadno kooxda kubadda cagta Real Madrid, laba xidig bay kala dooranaysaa, wiilka cajiibka ee Arnold iyo James. Dabcan taageerayaasha malakiyesku aad bay iyagu markaasi uga hadlayaan cidda markaa mudan in malaki loo keeno. Qaar badan waxay leeyihiin waa Arnold noo keena, Arnold noo keena. Kuwa kale maya maya, James noo keena. Horta labadu waxay leeyihiin sifaat positive. Arnold oo kale weerar ahaan waa khiyaali, qadaxe uu ku ciyaaraya, meelo kala duwan buu ku ciyaaraya, ma xuma. Waa malakin hadduu yimaado ama Madrid uu yimaado wax kaloo ku noqonaya, laakiin difaaciyan yaa ku ballan qaaday? Waa fashil difaaciyan, waad aragteen. Hadduu sii jeesto waxaad leedahay meesha ninkan ma mortar iyo hubiye iyo balaayi ma lagu soo bursanaya, ninka orodkiisa waxa waye Alisson buu ku agnasanaya. Laakiin James waa iska dhaawacyo badan yahay. Ani teedaadi taa waxaan eri hore baan u sheegayo, wiilka Ashraf Xakiimi baa Madrid hadda ugu munaasabsan xidigay qaadanaysa dambeed midiga. Kaas hadday qaadatana wax weyn buu u tari doonaa kulamada soo, macnaha xilaareedada soo aadan. Waa da'yar yahay, waa dagaalamaya, mustawiisa difaaciya iyo weliba weerarka waa fiican yahay, dhaawacyadiisu way yar yihiin. Laakiin labadan aniga faa'iido badan uma hayo markaasi. Ima nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa kula soo biirtay wiilkii Bremer ahaa nadiga kubadda cagta Bavaria. Wararkii ugu dambeya waxay tilmaamayaan Bavaria in Juventus ay u tagtay, isla markaana su-aal ay ka weydiisay ninka imisaa lagu heli karaa. Laakiin Sky Sport Germany wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Juventus warkeedu waa cad yahay: ma rabtaan laacibka inay qaataan? Qaata, laakiin 60 milyan bixiya. Waa lacagta madaxiisa dul saaran. Waa sababtii keentay naadiga kubadda cagta United inay tirahdo hadaladii waan ka istaagaya, ma rabo, ma sii wadi karo, sababtoo ma rabaan kuwan iyagu markaas inay dhacdo in miiska wadahadalka lasii fadhiyo iyaga oo aan wax faa'iida helayn. Yacni maxaa faa'iida helaysa haddii aan miiska wadahadalka horumar uusan sameynayn? Waa dhibaato markaasi. Waa sababtii keenta marka United inay tirahdo 60-ka milyan baa bixinaya. Marka Bremer waa la isku haystaa. Bavaria waxay danaynaysa Araujo ay 100 milyan iyadu ay ku dooneysay. Araujo waxay isleedahay Araujo aduu heli kara 100 milyan ka bixin kara, Bremer maxaa 60 uga bixinaysaa? Laakiin haddii ay timaado waa lagu tartamaya. Waa laga yaaba inaad aragtaan Bavaria oo 60 milyan miiska saaraysa, isla markaana Bremer ku qaadanaysa, sida warbaahinta gaar ahaan shabakada caanka ah ay ku waramayso. Waa Sky baan ula jeedaa. Meel kastoo aad joogtaan sii shargaraya, saxbadana wadaaga. Salaam.